Aynu maanta joogno, waxaa ka xanuunada ugu badane maanta dadka bini aadamka ku dhaca waa kuwa caqliga iyo maskaxda iyo neerfaha iyo waalida keena iyo isdilka iyo beliya baaska. Iimaanku wuxuu keenaa maxay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, itminaan alqalb iyo raaxat ilbaal. Waxaan jeclay inaan hal qisa uun tilmaamo oo ka mida qisaska Qur-aankana ku soo arooray, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray. Qisadani waa qiso la yidhaahdo qisati asxaabi ilkahf, qisati asxaabi alukhuduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Inkastoo waaqicu ama waxayna hor yaalla waxa aada u cabsi badan ama weynu yahay, ugu horreyn qofka muslimkii ma quusto. Ya'sigu waa akhil kufr. Inuu qofku quusto oo isdhiibo, waxay yidhahdeen waa adoo nool inaad dhimato. Quustu dee waa inaad iska fadhiisato inaad istiraado waxba lama qaban karo, dan adigoo weli naftu kugu jirtay kaa baxda, ilan waxaad rumaysatay inaad waxbaba qaban karin. Just xaggii la ysaga socdo uun inaad adna ka mid ahaato ma aha wax qof muslima lagu yaabo. Qofka muslima ma quusto. Xadduu Nebi Maxamed gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, baynu Qur-aanka iyo nusuusta badan ee ya'siga gaalnimo ama kufri ama waxaa lamida ka tilmaamaysa marka ka nimaadno, wuxuu Nebigu leeyahay xadiiska maalan Saxiix iladab ilmufradka ku qoran: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila." Hadduu qiyaamuhu dhaco, buu Nebigu leeyahay, qiyaamaha digdigtiisa aad maqasho adoo gacanta ku haya fasiila. Fasiilada waxaa la yidhahdaa geed abqaalka timirta. Timirta inta geed yar laguya la abqaala, geedkaa yara timireed haddaad gacanta ku hayso oo qiyaamii xagga ka soo dhacaya, Nebigu wuxuu leeyahay: Fain istataaca anlaa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo inaad beeri karto intaan qiyaamahaasi dhicin, beer, buu Nebigu leeyahay. Oo qiyaamaba dhacaya, yaa cuni doona talo, yaa ka dambay doona? Waxaa la tilmaamaya qofka muslimka ahi inuu ajar shaqaysto oo qof waxqabad leh uu noqdo, walow darfigu haba yaraade, wakhtigu wakhti koobanba ha noqde. Even though aan cidiba geedkan u hadhi doonina uu qiyaama ku dhici doono, haddana qofka muslimka ah inuu qof productive yahay, qof wax qaban kara inuu yahay, qof wax bedeli kara inuu yahay, qof aan nolosha isdhiibin inuu noqdo. Qisada tan marka hore duuduubhaan haddaanu tilmaamo, sida axaadiista Saxiixu Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkoodba ku soo arooray, waxaa Nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini aadamku sheekada u qoro. Bini aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magaciisa, wakhtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday. Waxaasi muhimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramaya, waxay ka warramaan qisadu namuuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayankan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonto ha haato, wakhtigu wakhtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacdaa qiimo samaynaysaa. Ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Inagu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wax u fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya." Saddex eray baa meesha ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan ghaybka wuu ka baqa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kale.
Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanu jaahiligii iyo imika technology alla kuwa technologyga adeegsada. Kuwan waddankanadan hadda dowladaha waaweyn ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya. Waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegayo o dhan. Waxaan aad ula yaabay oo ka warramaya Jacques Chirac-gii xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda la soo saaraya waxaa ka mid ah niman madmadoowo Afrikaan oo kuwan faaliya ama intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha, waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maanta danaynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid ah kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelin, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega faaliyahii. Waxaa kaloo xadiidkani tilmaamaya dadka ahlu baatilka ahi say iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanaya, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay la ii doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aan ilaabaynin, ha lay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Idan dunidan aynu ku nool nahay aadanaha jooga loolanunbuu ku jiraa, mid khayr faafinaya, mid shar faafinaya, wax cidlaas ka fadhiya waa yaryihi. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay. Daweydika imka uma dunidan arkaa qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu systemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecdaa. Imka LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan o dhan maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadkaa batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo oo qaanuunka la mariyo ka maro. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jira, cid waliba waxay aaminsantahay, waxay rabtaa inay meel mariso uu hore u socdo. Ninkan sixirooli wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna daakiradiisuna wixii loo laqibana xejinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixirooli baa loo geeyey inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii u soo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaaddadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda iska cibaadaysta. Nin wadaaduu sawmaca ku jira, ninkii buu la fadhiistay. Ninkii baa wuxuu sheegay diin xaqa iyo tawxiid iyo buu uga warramay. Ninkii dhallinyarada tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey markuu gurigooda ka yimaadee uu ku sii socdo sixirroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa, dabeetana wuu dhaafaayo wuxuu tagaa sixirroolisiyo uu ka soo dhigtaa. Markuu sixirroolaha ka soo noqdo ee uu guriga ku sii socdana waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu ka sii akhristaa, dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo wakhtigii, dabeetana waa maagay, wiilkii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yar habsaamayo. Wadaadkiibu ku yidhi, niyo waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirta, waa lay tumayaa. Wuxuu wadaadku ku yidhi, sababtay doonaan wadaadadu markay sharxayaan ha u sharxaane, markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa war guriga ku habsaama, reerkaa yara habsaamiyey. Marka aad guriga ku socotana qolada guriga waxaad ku tidhahdaa deriskii baa nala yara dheeraado, sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay. Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af Carabiga ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyay, 15 jir meelahana ma gaadhin, yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku duruustiisii buu iska qaataa, xagganna xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya Ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax buu ku sheegaya. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi, haddaan kala ogaanaya labadan madraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yahin oo agtaada lagaga jecel yahay, ninkaa kale sixiroole wuxuu sheegaya, ilow dhagaxayga yar ku dil daabaddaas, buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay. Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay, inta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey, wuxuu yidhi, waryaal, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu ku soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalinta kuu yimaado niyow hay sheegi. Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Marka mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto, in loogu mahadnaqo, lagu tashjiiciyaabaa fiican. Qofka la qiro inuu waxa ka sameeyo. Saa Soomaaliya tidhaahdo, laa shukra cala alwaajib, sax maaha. Waxa saxa qofku hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiirigeliyo. Waxa saxa macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaadh ku haysato oo tidhahda cidna iyo anigay soo gaadhina, meelihiina hoose marmara, anaa reerka u wadaadee idinku maaha sax. Ee sida saxdahi waxa weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho, intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku ammaano. Bulshaduna saasay ku horumartaa marka ay hore u socotee dadka hore loo wado. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah qof isla weyni ka muuqatay, waxaan anunbaa wax garanaya, intiina kale waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihiin. Tawaaduc buu muujiyey, waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ah in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta. Daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxda, waa mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanada u waddo, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid carruur, saaduun maalin walba problem u xallilaysa, problem u waddo, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku markaa waa imtixaan gebigiiba. Nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhira la tago. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhmay. Tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen. Sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u barya oo Ilaahay ducadiisa aqbala. Qaar baa u yimaada indhala, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa indhaa u bixiya. Qaar baa u yimaada xanuunno kala qaba, Ilaahay buu u baryaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii waa isu tilmaamtay, wiilkaa yar hadduu kuu duceeyo Ilaahay ducadiisa waa ku aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaayee la joogay mid ka mid ah ayaa indhabeelay. Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan. Dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi, wuxuu yidhi, waxaasoo xoolaa baan kuu sidaa, haddaad labada indhood ii bixiso ay ii fiicnaadaan. Wiilkii wuxuu ku yidhi, dhegayso, anigu indhaha ma bixiya buu yidhi, ee dadku hadday Ilaahay rumeeyeen baan Ilaahay u baryaa, ee adigu Ilaahay rumee, Ilaahay inuu Rabbiga iyo caqiida. Ninkani waa wiilkan ha yaraado, waa daaciya, diin dadka u sheegaya. Ilaahay rumeeyo, aamin buu yidhi. Markaad qof dhab oo ahlu tawxiida noqoto, aniguna Ilaahay baa kuu barya in Ilaahay indhahaaga kuu soo celiyo. Ninkii sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyo, waa qumanaaday. Wiilkiina Ilaahay buu u baryey, dabeetana labadii indhoodna Ilaahay baa dib ugu soo celiyey. Wuxuu ku noqday gurigii boqortooyada. Dib markuu ugu noqday wuxuu u yimi boqorkii baa yidhi, waar indhaha ayaa kuu bixiyey?
Boqorkani wuxuu sugayaa dee isagaa dadka rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi, "Rabbigay baa ii bixiyey." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo macidaan aniga ahaynba ku rabbiya, mid kalabaad rumaysan tahay? "Rabbii wa rabbuka Allah," buu yidhi. Aniga Rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Hooy, dowladdii mushkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi, "Ninkan ha la caqaabo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Ma wixii aan ku baray ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso baalkii sixirka aan ku baray?" Waran sixirna indha kuma bixin, buu yidhi. Dadkan Ilaahay baa ugu baryey, Rabbigood baan ugu baryey. "Awalaka rabbun hayri?" Oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay, buu yidhi wiilkaaga kale. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa noo rabbiya." Isna ha la torture gareeya baa la yidhi. Wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi, sartu meesha ka qudhantayba waa ninkan waddanka ninka fidmeeyey ee belada dhigay, waa wadaadkan sawmacadash ku jira. Wadaadkan waxaa la weydiiyey, ma ka noqonaysaa waxaanaad rumaysantay mise waa lagu dilaa? Wadaadku wuxuu yidhi, ka noqon maayo. Hala dila baa la yidhi. God baa loo qoday, miinshaar hagso ayaa halka laga saaray, dabeetana labaa loo kala jeexay, waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay isna odayga indhaa loo fiiqay. Waxaa la yidhi, "Haye, ka noqonaysa adigu?" May, buu yidhi. Caqiidadu hadday degta, arag ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay, wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonayn. Dabeetana may, buu yidhi. Isna waxaa la yidhi, hala miishaaray. Isna halkaa laga miishaareeyey, labaa loo kala jaray. Wiilkii bay soo gaadhay. Wiilka dee sixirkiina isaga haya uu boqorku sugayay oo ninkii wax la barayay, mushkiladdan kalena isagaa geystay. Dabeetana wuxuu inta niman ku daray buu wuxuu yidhi, qaada, waxaa geysaa buurta, buurta gebigeeda saara. Biqi doonaa markuu arko godkeeda. Waxaad tidhahdaan ama halkaasaa lagaa tuuraya ama ka noqo, waxaa kana doonta. Way kaxeeyeen, halkii bay geeyeen. Markii dacalkii la saaray ayuu Ilaahay baryey. Kan Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay ow sharkooda adigu igaga fillow, buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, nimankii baa Ilaahay ka daadiyey askartaha, isagii baa badbaaday, soo noqday. Iskamuu tegin wiilkan iyo mays odhan gaalkii Ilaahay baa kaa badbaadiye baxso. Ninkani waa nin diin xambaarsan oo raba bulshada tan inuu beddelo. Boqorkiiba ku soo noqday ay ka buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi, meeye ciidankaa kugu daray? Ilaahay baa ku fillaaday, buu yidhi. Ciidankan u diyaariyo, wuxuu yidhi, doontaa qaata, wiilka nasaara, badweynta geeya. Waxaad tidhahdaa ma ka noqonaysaa? Hadduu diido, badda bartankeeda dhiga, buu ku yidhi. Waa la kaxeeyey, baddii baa la geeyey. Ma ka noqonaysaa, baa la yidhi. Ilaahay oo adigu sharkooda igaga fillow, buu kuwiina ku ducaystay. Doontii baa qallibantay, nimankii waa dhinteen, isagiina Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo noqday. Boqorkii buu u yimaadaa. Waar meeye, buu yidhi, raggaan kugu daray? Ilaahay baa ku fillaaday, buu yidhi kuwaana. Boqoroo, ma rabtaa, buu yidhi, inaad ii disho? Haa, buu yidhi. Sidaad ii dili kari lahayd baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Dadkoo dhan isugu yeedh magaalada degan, dabeetana meel markaad isugu yeedho aniga tiirka igu xidh. Kadib qaanso qaado, jucbadaydaa leebabka ku jira aarooskii uu halkuu sitay xabad kala soo baxa ah, gantaalkaa yar ama leebkaa kala soo baxa. Dabeetana markaad qaansada saarta leebka waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Allaan cuskaday, ghulaamka rabbigiiya. Intaa dhan, buu yidhi. Markaasubaad ii dili kartaa, si kaleood ii dili kartaa ma jirto. Dadka muxuu ku leynayay? Ilaahay baa noo rabbiya, soo maaha? Laakiin nimanka siyaasiyiinta hadday dantoodu gasho markaanu iska odhanaya. Dadka wuxuu ku leynayeen oo waxaan waddadii ku dhinteen, Ilaahay baa noo rabbiya buu dadka ku laayay. Iminkana wuxuu rabaa inuu inankan dilo, laakiin dantii waxay ka gashay inuu yidhaahdo maxay? Bismi illaahi rabbi alghulaam. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay. Meeshii baa wiilkii lagu xidhay. Sidii uu sheegay buu qaansadii u qaatay. Dabeetana waa bahashii waa ku riday. Wuxuu ugu ducaystay magaca Allaan u cuskaday oo wiilkan yar rabbigiiya. Leebkiibuu ku galay.
Halkaasuu kaga dhacay dhafoorka wiilkii yaraa. Halkiibuu wiilku gacanta saaray, waa dhintay. Magaalada dadkii joogay waxay idhahdeen, wiilka amar haddii lama dili kari waayo, in rabbigii loo cuskada mooyaane, aamanaa birabbi alghulaam bay idhahdeen. Marka annaguna wiilkani Rabbigu rumaysnaa ayaanu rumaynay bay idhahdeen. Boqorkii baa loo yimi, waxa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysid soo maaha inuu diini faafto, dadkani diinta rumeeyo, tii baa dhacday baa lagu yidhi, wixii aad ka baqaysid. Wuxuu yidhi, waxay yeeshaa magaalada sekad walba godad ka qoda, dabeetana dab ku shida, xaabada dubdhiga, markay holaacdo guryaha dadka ka soo saaro, waxaad tidhahdaan, ma ka noqonaysaan mise waa laydin gubaa? Wixii ka noqda sii daaya, wixii kalena guba. Dadkii markii meeshii la tubay ee la ydhaha, ma ka noqonaysaa? May bay yidhahdaan, Ilaahay baan rumay. Waa lagu ridaa, waa lagu ridaa. Akhiiran waxaa soo gaadhay qof dumar ah oo ilmo yar naaska jaqsiisanaysa. Markii ay meeshii timi bay waxoogaa dib isu yara geejisay. Ilaahay wuxuu ka hadlayey ilmaheedii yaraa. Waa saddexdii ghulaam uu nebigu lahaa, iyagoo dharabta saaran bay hadleen. Nebi Ciise ka mida, wiilka yar baa ka mida, Jurayj wiilkii looga hadlaya ka mida. Waxay ilmihii yaraa baa Ilaahay ka hadliyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi maxay? Yaa ummaah isbiri fa innaki cala alxaq. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugantay buu leeyahy kii naaska nuugay. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugan tahay. Kadib ayaa islaantiina la gubay. Qisadu wax ka dambeeya laynooma sheegin, waa intaa. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay markaa suuraddan la yidhaahdo waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid in aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaat ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay waa dhaartay samadan burjiga abraajta leh iyo shaahidka iyo mashhuudka iyo yowm almawcuud, saddexdaa wax baa Ilaahay ku dhaartay. Markuu dhaartay kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la nacdalay oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey qoladii godadka u saaxiibka ahay. Markaase haddana la yidhaha annaari daati alwaquud, kuwii dabka u saaxiibka ahaa waxa lagu hurinayo wadta. Waa goormaa? Id hum calayha qucuud bay lahayn. Qoladani waxay ahayn ku dadkan saadiyiinta la yidhahdo. Saadiyiintii waxa weeyaan dad ku raaxaysta bini aadamka tacdiibkiisa. Waa nooc mutaxawish, yacni halka ugu dambaysa bini aadamnimadu markay inxiraafto ay gaadho weeyaan inaad daawato bini aadam la cadaabayo. Riwaayadihii Romaniska la dhigi jiray maxaa la sameeyaa? Libaaxyaa meel lagu xareeya, deetana dad baa loo soo tuuraa, waxaa la daawadaa sida maxay uu googoosanaya libaaxu dadka uu u laynayaa la daawadaa, ama ninkusuu libaax iska. Waxay dhahdaan torture-ka bini aadamka inaad ku raaxaysataa waa meelaha insaaninimada ugu dambeeya. Nimankan Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gubis qura maaha, kuwii dadka gubayey ee marka la gubayana dul fadhiyey baa Ilaahay yidhi markhaatiga ka ahaa. Id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, soo xaadiray baa Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya dadkaasi wax dembiyo ay galeen inaanay jirin, inay maxay Ilaahay uun kelinimadiisa rumeeyeen. Qisada tani markaa waxay sheegaysaa kow, batalka geesiga qisadan matelaya waa wiil yar. Waxay tilmaamaysaa insaanku inuu yahay waxa wax bedela, hadduu xaqa haleelana, xataa hadduu yar yahay inuu wax bedeli karo. Magaalo dhan iyo dowlad dhan iyo boqortooyo dhan waxa gelgilay ee dadkaa dhan muslim ka dhigay waa wiil aan weli qaangaadhin, sida qisadani ka warramayso, wiil aan weli qaangaadhin. Laba, qisadani waxay sheegaysaa qofka haddii xaq iyo baatilka si siman loogu bandhigo inuu xaqa koraynayo.
Laba aqoon-yahan baa wiilkan helay oo mid waliba farsamadiisa u daacad yahay garanayana. Midna sixirkan iyo baatilkan iyo waxa ka buu khabiir ku ahaa oo wax barayo, waddanka o dhan looga yaqaano inuu yahay saaxirkii boqortooyada. Ka kalena raahib diinta garanaya buu ahaa. Fitrada bini aadamku markaa, abuurka bini aadamku wuxuu u janjeedhaa xaqa haddii si siman loo soo bandhigo. Innaga waxayna haysta baynu soo tilmaamnay, qayb dad la tababaray ayaa soo bandhigaya, wakhti ku filanna waa la siinaya. Qofka bini aadamkii wakhtigii ugu habboonaaye wax qaadan karayeyna waa lagu baraya. Waa systemka dowladuhu siduu socdo. Qaybteennana cid aan ama aqoon-yahan ahayn ama aan farsamada soo bandhigista la barin ama wakhti ku filan aan la siinin ayaa lagu wadaa. Waxaanaynu rabnaa inay beratamaan. Markaas waxaan leenahay, haddaynu systemkan system u dhigmi kara dhinac dhigi karno, ama ha noqdo waddankan waxaa la ogolaya iskuulladaada inaad yeelato, inaan iskuulla yeelano, ama ha noqoto haddaynu iskuulla yeelan kari weyno, ama after school iskuullo la furo ha ahaato, ama madaaris ha noqoto, system qofkan mabaadi'diisa diimeed bari kara haddaynu u samayno, waxaynu leenahay inuu waa balance garayn karnaa mushkiladda dhanka kale kaga shubaysa. Laakiin innaga waxa weeyaan dhanna waynu kaga shubaynaa, dhanna wuu madhan yahay. Qisadani markaa waxaan u soo qaatay waxa ay tilmaamaysaa haddii si siman qofka wax loogu sheego, waa walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Xaqa. Waxay kaloo qisadani tilmaamaysaa, Qur-aanka qisaska Ilaahay kaga warramo dhowr qaybood bay u qoran yihiin. Qisas gaalyo muslim isqabtaa laga warramay oo markay halkii u dambaysay maraysay Ilaahay cuquubo soo dejiyo, gaaladii la mariyey, muslimkii waa la badbaadiyey, laakiin wax kaloo uga sii dambeeya Qur-aanku inoogama warramay. Markaan qisadii Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, ambiyadaas oo dhan waxaa laynaga warramay in la isqabtay, dabeetana markii halkii u dambaysay gaadhay qoladii gaaleed balaaya ku degtay, kuwii dambee la badbaadiyey wax dambe Qur-aanku inoogama sheegin. Waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramaya qisas la isqabtay, dabeetana kuwii gaaleed Ilaahay halaagay, kuwii muslimiintee soo hadhay dowladnimo iyo cizi iyo xoog iyo ay heleen. Waa qisadii Nebi Muuse oo kale, reer Banu Israa'iil. Fircoon baa la isqabtay, akhiiran Fircoon iyo kooxdiisii Ilaahay waa halaagay. Reer Banu Israa'iille dowlado waaweyn baa Ilaahay u sameeyey oo waxay noqdeen dad sii jira. Qayb saddexaad buu Qur-aanku ka warramayaa ah gaal iyo muslim isqabtay oo muslimkii la laayey oo gaalkii wax ku dhacayna aan Qur-aanku ka warramay. Qisadan aynu hadda joogno waa dad muslimiina oo islaamay, waan wax dembiya gelin, wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid Ilahay ku tilmaamayo, waan terrorist group ahayn, cidna wax u geysan, waxna samayna, Ilaahay u rumeeyey iyo gaalo isqabatay oo kuwii mu'miniinta ha la laayey, dabeetana ay ku gebagabowday, kuwii gaaleedna wax ku dhacay Qur-aanku kama warramay. Bale Ilaahay wuxuu ka warramaya: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii muslimiinta imtixaamay, mu'miniinta imtixaanka ku sameeyey ee gubay ee aan toobad keenin baa Ilahay xilmigiisa bal u fiirso. Wuxuu leeyahay, haddaad toobad keentaan idinku awliyadaydii waxaan ku sameeyey waa idinka aqbalaya toobadda, waa dib soo islaataan. Kuwii wax dhibay ee weliba aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi, kuwaasi waxay leeyihiin falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Iyana jahannamiya mid laysku gubo, cadaab wax gubo bay leeyihiin. Weli Ilaahay xilmigiisa kuwa wuxuu tilmaamaya toobadii u furanta, waday diinta soo galaan in Ilaahay toobadooda ka aqbalay. Qisada xaggeeda kale waxaa Ilaahay ku tilmaamaya walow nimanka kan la laayay haddana inay guulaysteen. Iimaanku bay yidhaahdaan saddex goor buu qofka mu'minkii guulaystaa. Kow, iimaanka markuu qofka mu'minkii helo bay yidhaahdaan wuxuu helaa itminaan alqalb wa raaxat albaal wa istiqaamat almanhaj buu helaa bay yidhahdaan. Qof qalbigiisu xasiloon yahay, Warwar iyo walbahaar aan qabin, psychologically deggan, dariiq saxa haya buu noqdaa. Dunidaynu maanta joogno waxaa ka xanuunada ugu badane maanta dadka bini aadamka ku dhaca waa kuwa caqliga iyo maskaxda iyo neerfaha iyo waalida keena iyo isdilka iyo beliya baaska. Iimaanku wuxuu keenaa maxay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, itminaan alqalb iyo raaxat ilbaal. Psychologically qofku inuu dego, inaanay dunidu mashkiladba ku noqono, wax weyn la ahayn, inuu haysto meeshanuu joogaa inay tahay daaru ibtilaa wa imtixaan, qadarka Ilaahay inuu kalsooni ku qabo. Waxaasoo dhan waxay abuuraya inuu qofku naf ahaan xasilo, inuu rumaysan yahay dariiqii saxa ah inuu hayo, istiqaamat almanhaj. Kaasi waa mar. Waa mar labaadee qofka mu'minka ee dhab tahay wuxuu helaa, bini aadamku wuu iska ammaan jecel yahay in la magacaabo, xagga Rabbi inuu ka magacaabayo laga ammaanayo. Oo waxaa Qur'aan badan Ilaahay ku tilmaamaya: "Fadkuruunii adkurkum." Qofka addoonka ixusa, anaa idin xusaya baa Ilaahay ku leeyahay. Haddaad mala iga xustaan, mala'un khayrun minhu baan kaa xusayaa baa Ilaahay leeyahay. Meeshaad joogto mala ka khayr badan. Waxuu Nabigu tilmaamaya Ilaahay qofku jeclaaday Jibriil buu sheegaa, wuxuu idhaha: "Hebel waan jeclaaday, ogow." Jibriil baa sama la hadla malaa'igta joogta, wuxuu idhaha: "Hebel jeclaada, Ilaahay baa jeclaaday." Ilaahay ay dhulka u soo degto oo la yidhahdo qofka Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada. Idan magac iyo maamuus buu cinda Allaahi ka helaa. Rabu samaawaati walardi baa magac iyo maamuus siiya. Akhiiranna xisaab yasiira iyo jannu helaa maalinta qiyaame in Ilaahay u fudaydiyo. 50,000 oo sannadood maalinabaa kaa dambayso la isxisaabinayo. Maalintaa xisaabteeda in Ilaahay u fudaydiyo, abaalmarkiisuna inuu noqdo maxay? Janno uu galo. Saddexdaa dufcaba waxa la socda bay yidhaaheen ridwaanullah, wa rida Allaahi akbar min kulli dalik, Ilahay inuu kaa raali yahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qofku waxa ugu weyn uu haysta waa caqiido, waa diin. Hadduu diintiisu badbaado, inuu guushii ugu weynayd gaadho. Hadduu iyada waayana, inuu guuldarradii ugu weynayd ay ku dhacdo. Innagu marar badan dadku waxay ka fekeraan ilmaha hadduu dhakhtar noqdo, lacag helo, caynka, wallaahi de waa nin ragowno istaberiyo, waxaad u haysataa inuu guulaystay, walow diintaba ha ka taganee. Hadduu nin iska miskiin oo meelihiisa iska jooga laakiin diintiisa iskaga mid tahay, wallaahi dee midna waa wadaad yaroo meelaha masaajiddu iska joogjoogaya, wax dhiba cidna kuma haya, laakiin naf badan ma leh, isna waxba taransan, reerkana waxba tarin, yacni nin uun meelaha iska joogjoogo oo tamartiisu aanay badnayn ayuu muuqday. Inagu maynu aragnay inuu guulaystay, dhakhtarka noqday ee lacagta ee garaynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Ilahi wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee Ilahay iyo rasuulka rumeeyey, Ilahay intiisa u dirirayow, ma idin tusiyaa waxaa ku guulaysanaysaa tijaaro aan khasaaro lahayn oo cadaabka Ilahay idinka badbaadinaysa? Ma idiin sheega? Waxaa la yidhi iimaanka qaato, Alla iyo rasuulba rumeeyo, ta Ilaahay u diriro wakaa. Maxaa abaalmar u leedihin haddaad saa yeeshaan? Abaalmarkiinnu waa maxay? Waa dembigiinnoo la dhaafo, janno Ilaahay idin geliyo, guryo fiicfiicanoo jannada laydinka siiyo, jannada nagaadigoo aad degtaan. Dalika alfawzu alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad liibaan weyn rabtaanna, kaas ba ah baa Ilahay yidhi liibaanta weyn. Kow oo haddaad dunida waxaan u baahanay inaanu gaalada ku xoog badanay, inaanu kan yeellay iyo inaanu guulaysanay, arrinkaasi waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyahy: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun, iyo mid kaloo idinku aad jeceshiin oo ah in laydin guuleeyo. Tan kale waa ukhraa tuxibuunaha weeye, ma aha main pointkii. Main pointka waa maxay? Waa inaad liibaanto. Qoladan la gubay Ilaahay muxuu yidhi? In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay yidhi. Waa kuwii la gubay. Hadda kuwii iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ah waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi jannooyin hoosteeda ay biyo dareerayaan, webiyaal dareerayaan, War dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay, successka weyni waa kaas baa Ilaahay leeyahay, guusha weyni waa kaa. Idan waxaa layna baraya walow la dilay inay guulaysteen, walow la dilay oo la gubay. Waxaa loo dilay sidii ugu fool xumay inuu qof bini aadama loo dilo, qof isagoo nool la kariyey oo la torture gareeyey yaa Ilahay inooga warramaya. Haddana waxaa la yidhi kuwaasi waa guulaysteen baa la tilmaamaya, kuwaasi waa guulaysteen. Waxaan ku soo koobaya markaa, wakhtigu waa iska dhammaad, waxaan ku soo koobaya adduunku wax weyn maaha. Ilaahay gaalada muslimka guulaystay waxaasoo dhan wuxuu leeyahay: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Gadgadoonka kuwa gaaleeday dunida iyo dhulka gadgadoomayaan ha ku kadsoomina baa Ilahay. War intan aa aragtaan baa Ilahay leeyahay waa mataacun qaliil, waa bidhbidhsi yar, waa raaxo aad u yar. Uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Waar waxa ka dambeeya waa jahannamo baa Ilaahay yidhi, oo meel gogol layadaa wuxuu meel la galana taasaa u liidataa. Marka intaan ha ku kadsoomin. Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayo. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nabluukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad ku sii kibri? Waa lagu eegi imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, atasbir. Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, inay Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy innamaa yu'akhiruhum. Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya abaalmarintooda dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyahy innamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo, waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowm alqiyaama. Sida awgeed qisadan markaa soo koobo, laba halun baan anugu uga dan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaynu garanno maxaa guuliya maxaa guuldarraha, maxaa guula, maxaa guuldarraha. Goormaynu ubadkeennu noqdeen kuwa aynu ku guulaysannay, goormay noqdeen kuwa aynu ku guuldarraysanay? Markaynu naar ka badbaadinno, jannana u horseedno, waynu ku guulaysanay. Markaynu taa awoodi kari weyno, waynu ku guuldarraysannay, waa ku guuldarraysanay. Waa innamaa amwaalukum awlaadukum fitnadii bay noqonayaan. Waa kuwii uu Nebi Nuux lahaa: man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Midaan xoolaha iyo carruurtuba khasaare mooyaane wax kale u kordhinaynin. Mas-uuliyaddeenni waa gabayna. Ka labaadna waxa weeyaan, war haddaynan meeshan ka tegaynin oo sixirkan joojinayn gebigiiba, waynan dhulkeenna islaamkiiyo wixii tegaynin, we should, waa inaynu yeellaa inaynu wixii dadkan badbaadin lahaa samayno. Madrasadii raahibku waa inay jirtaa, waa inay jirtaa qofkan wixii badbaadin lahaa. Dugsigan wuu ku qasbay, halkan kuma noolaan kartid isagoon iskuul dhiganaynin, ama home school ku sheeg ama ka kale ku sheeg, ma ku noolaan kartid bilaa iskuul. Wuu joogaya, iskuulkana wuu dhiganaya. Haddaba siduu u badbaadaya? Ilaahay baynu u baryaynaa, wuu iska badbaadayaa ma jirto. Ilaahay wuxuu badbaadinaya markaa isagaa badbaadin, laakiin adigu hawshaada waad gabtay. Waa dhab inaynu foqorannahay, waa dhab inaynu laajiniinnahay, waa dhab in aqoontaynu yar tahay, waa dhab waxgaradku inuu nagu yahay, waxaasoo dhan waa dhab. Laakiin waxaa kaloo dhaba mas-uuliyaddu inayna saarantay. Haddii aynu markaa u kacnana, bini aadam baynu nahay, waxbaa qaban karnaa. Bini aadam baynu nahay, aadanuhuna isagaa loogu talagalay dunida inuu wax qabto, aadanuhuna isagaa loogu talagalay inuu wax qabto. Haddaynu seexanno oo quusnannana, gabaygii Shaafici muxuu sheegayay? Imaamu Shaafici oo gabiya wuxuu leeyahay: wardoontu saxaaraha kuma socoto buu leeyahay. Meesha haddaad inta doon soo qaado tidhahda maxay dhulka u jeexi weyne, dee suurtagal maa, baddaa la dhigaa, markaasay maxay doontu dhaqaaqaysaa.
Maxaa ilmahaygu isaga hagaagi waayey? Malcaamaddan geeyaa sawta Qur-aanka loo dhigo. Dee Qur-aanka alxamdulilahi unbaa lagu yidhahda, alxamdulilah isaga yaqaanaba, af Carabigu dusha ka qaybo weeye. Hadhowna waa ilaabaa, waxba kale maad barin. Idan waxaynu u baahannahay dadaalkeenna inaynu isugu geyno
inaynu ugu yaraan madrasada raahibka abuurno. Sala Allahu calaa Muxamed wcala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilah.